Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Waa barnaamij toddobaadla ah oo aan su-aalo ku weydiino Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Barnaamijkan waxaa idin soo diyaarisay Munadamatu Lixsaan lilricaayati alijtimaaciya. Barnaamijkan asilooyinkiisa waxaad ku soo hagaajin kartaan sanaadiiqda masaajidka ku dhegan iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan waxaad mar kale dib uga daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.com iyo .net, iyo YouTube-keeda. Fadhigeennan caawa waa fadhigii 28aad. Taariikhdu caawa waa 3dii bishii labaad 1438dii hijiriyada, oo waafaqsan 3dii bishii 11aad 2016ka. Su-aasheennan caawa raqamkeedu waa 385. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Assalaamu calaykum sheekhow, Allaha ku dhowree. Aabbahaybaa wuxuu deyn ka qaatay dowladdii hore Maxamed Siyaad lacag dhan 1 malyan. Waxaan rabaa inaan deyntaas bixiyo. Yaan siinayaa lacagtaas? Maxayse hadda u dhigmi kartaa maadaama shilinka Soomaaliga uu macno beelay? Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, dowladda xoolaha ay hayso shacabka iska leh, dadweynaha ay mas-uulka ka tahay ayaa xoolaha iska leh. Sidaas daraaddeed ruuxii dowladda akownkeeda ama sanduuqeeda wax ka daynsada waa inuu ku soo celiyo. Hadday dowladdii burburto, wuxuu xoolahaa siinayaa dadweynihii iska lahaa. In Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ammaanada dadkeeda in loo celiyo ayuu Alla amray tabaaraka wa tacaala. Xoolahan marka dadweynaha lahaa, haddii nidaamkii meesha ka baxay, dadweynihii baad siinaysaa. Seed ku siinaysaa? Masaariifta, masaalixda iyo masaariifta caamka ah baad ku bixinaysaa, danaha guud ee ka dhexeeya bulshada, sida maalan isbitaallada, waddooyinka, goobaha waxbarashada, ee muxuu ahay nabadgelyadooda, masaalixda ay wadaagayaan ayaad ku bixinaysaa. Halkaasaad isku dhaafinaysaa, adigana inaad haysato kuuma bannaana. Sideen ku bixinayaa haddii qiimihii lacagtu isbedelay? Aaraada fuqahadu ama culimmada mucaasiriinta ay ka leeyihiin waa kala duwan yahay, laakiin ra'yiga iyo madhabka ugu caadilsan xaqana u dhow wax weeyaan in la yidhaahdo xilligii aad dayntaa qaadatay awooddii ay suuqa ka lahayd ayaad ku qiimaynaysaa, sidaasaadna ku gudaysaa. Awooddii shiraa'iga ahayd ee suuqa ka lahayd waxaa laga wadaa waxyaalaha inta badan isbeddelka weyn uusan ku dhicin. Lacagtaad qaadatay xilligaa maxay goyn kartay? Aan dhahno maalan xoolaha nool oo kale maxay ka goyn kartay xilligaa isaga, xilligaad qaadato 1 milyan oo shilin Soomaaliya? Xilligaad qaadatay xoolaha nool maxay ka goyn kartay? Haddaad tidhaahda waxay goyn kartay shan neef oo geela, shan neef oo geela qiimahooda maanta bixi. Dahabkaoo kalea loo celin karaa. Xilligaa dahabka meequu goyn karay? Intii dahabka ay ka goyn kartay maalinkaa, dahabkii nooca ah unbaad haddana qiimaynaysaa, qiimahaasaad sadaqaynaysaa. Lacaguhu markay dhacaan oo qiimo beelaan, waxaa loo celinayaa awooddii ay xilligaas suuqa ka lahaayeen, waxaana lagu qiimaynayaa waxyaalaha inta badan aan isbeddelkoodu xoog badnayn. Sidaasaad marka isaga gudaysaa xaqii ama aad ku gudaysaa xaqii aabbaha lagu lahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 386 wuxuu leeyahay saa'ilkan: Assalaamu calaykum sheekhana, caruurta qur'aanka la barayo in la qaraaco maloo ama la tumo soo looma daliishan karo ceejintii Jibriil calayhi salaam uu ceejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay waxyigii kusoo degay Suuratulqalam? Haddii uu macallinka nabarro xunxun gaadhsiiyo ilmaha uu qur-aanka barayo, ba dembi baa ka soo gaaraya?
Horta ama ha loo daliishado xadiidka Jibriil ama xadiid kale iyo nusuus kaleba ha loo daliishadee, fuqahadu iyo culimmadu waxay isla ogol yihiin ilmaha in la edbin karo, waalidku edbin karo, macallinku edbin karo. Asaaliibta lagu edbiyo waxaa ka mida garaacista, ama waxbarasho la baraya ha lagu garaaco oo lagu edbiyo, ama akhlaaqda loo hagaajinayo iyo aadaabta ha lagu garaaco, ama ma ahee yacni diinta iyo faraa'ideeda waajibaadka isaga waxba waajib kuma ah, laakiin in loo sii layliyo ha lagu garaaco. Oo nebigu sal alla alay wasalam waa ka yidhi carruurtu markay 7 jir yihiin salaada amra, markay 10 jir yihiinna ku garaaca buu nebigu sal alla alay wasalam. Yani hadday ka tagaan ku garaaca. Marka asal ahaan horta way iska bannaan tahay, culimmaduna iskuma khilaafsana, laakiin shuruud bay u dhigayaan. Macallinku ilmaha qur-aanka barayahay goorma ayuu garaaci karaa, seebuuse u garaaci karaa? Waxay leeyihiin horta shuruud bay leedahay. Shardiga koowaadi waxa weeye edbintu waa inay tadaruj qaadato. Tadarujka waxaa la yidhaahdaa waa inay maraaxil garaacista ka horraysa waa inuu macallinku soo maro. Oo maalan ilmaha marka hore waa in gafkiisa lagu baraarujiyo, waad khaldantay la yidhaahdo. Haddaba intaasu ku filan tahay, maxaad u garaaci, maxaad usha ugu ordi? Carruurta qaar baa waxaa ku filan inaad tidhaahdo waad khaldantay, oo markaa khalad ka soxo. Waxaa xiga inaad u naseexayso, tawjiihiso oo tidhahdo saa ha yeelin, saa yeel, saasi waa khalad, saasaa saxa. Waxaa xigta inaad canaanato oo indha guduudiso ood cabsiiso. Wasaa'ishaa hore markay anfici weydo ayay garaacistu timaadaa. Culimmada ka hadasha cilmiga tarbiyaduna waxay yidhaahdaan ushu waa xalka ugu dambeeya ee ama waalid isticmaalo ama murabbi uu isticmaalo. Xalkii ugu dambeeyey haddaad u horraysiiso, ilmuhu marka dambe ushuu la qabsani, maba ka baqayaba. Sooma maxaad samayni marka? Ilan adaa xalkaaga meeshii ugu dambaysay isticmaalay, waxba kuuma laabno. Indha guduudin iyo wixii la rabay inaad soo maro maada soo marin, horaad ka gashay. Ushii ilmuhu waa baranayaa, maanta dhan garaac dankama laha. Sidaas daraaddeed iyadoo xal usha ka horraysa la heli karo in ilmaha ul lagu bilaabo ma saxsanaa. Shardigaasi waa shardi. Shardiga labaadi waxa way culimmadu dhigaan an yakuuna asabiyu yacqilu ta'diib bay dhahaan, inuu ilmuhu yahay ilmo gaadhay da uu fahmi karo tarbiyada iyo edbinta, waa inuu fahmi karo. Ilmo aan fahansanayn oon gaadhinba da'dii la edbin lahaa oo edbiskaaba aan fahmi karaynin, iyadana in la garaaco ma bannaana. Ayib, waxaa kaloo iyadana ay yidhaahdaan waa in yacni khaladka ilmuhu galay iyo edbinta garaacista la garaacayo waa inay isu dhigmaan. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah ayaa waxaa la weydiiyey macallinka carruurta garaacaya, markaasaa wuxuu yidhi calaa qadri dunuubihim wayatawaqaa bijahdihi darba buu yidhi. Ilmuhu dembiguu galay qiyaas la eg garaacistu ha noqoto, intii suurtagalana garaacista ha ka dhowrsado buu yidhi. Wain kaana sagiiran laa yacqil falaa yadribhu buu yidhi. Hadduu ilmo yar oon weli waxba fahminna yuusan garaacinba, hadduu khalad kasta gala xataa yaan la garaacin. Marka waa inuu gaadho da uu fahmi karo edbinta iyo qaraacista iyo macnaha ku jira. Shardi saddexaad waxa weeye culimmadu dhigaan wax weeyaan waa inuu macallinku markii laga maarmi waayo ilmaha inuu garaaco, waa inuu isagu qabto shaqada garaacista, waa inuusan ilmaha isugu dhiibin. Soo macallimiintu ma sameeyaan, mid baa kabiir ka ah ama mid baaba waxoogaa maarata uu jecel yahay, kanuu u dhiibi leeya, garaac buu leeyahay, garaac. Ilmihii buu isku diriyo, cuqdad kala gelino looma baahna. Ilmuhu macallinkooda iyo waalidka iyo waa ka garawsanayaan inay garaacaan, laakiin mid arday la ah haddaad ku dirto ma garawsanayo, cuqdad bayna isu qaadayaan. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin iyagayuusan isu dhiibin. Shardiga xigaayo wax weeyaan macallinku waa inuusan garaacin ilmaha xilliga uu xanaaqsan yahay, cadhaysan yahay. Maxaa laga baqayaa? Inuu ka argoosto, ya ku ciilbaxo. Atashafi baa la yidhahda, inaad ku ciilbaxdo oo uun ciilka isaga baabi'iso.
Haddaad waalid tahay iyo haddaad macallin tahayba, ilaan meeshan looguma talagelin in ilmaha lagu ciilbaxo. Waxaa lagu talagalay in wax la toosiyo oo la edbiyo oo, laakiin ku ciilbax ma aha masaladu. Marka xilliga macallinku cadhaysan yahay hadduu ilmaha garaaco, shaki male, waa xadgudbaya. Arrintuna ta'diibin iyo tarbiyayn way ka gudbiyo, ka argooso iyo ku cadhabax bay markaa imaanaysa, oo markaa waxa weeye sax ma noqonayso. Shuruudda waxaa ka mid a culimmadu ay dhigaan waa in garaacistu ay muctaad tahay. Garaacistu waa inay tahay xagga ilmaha xanuunkay u geysanayso, garaacista kayfiyada iyo qaabka meesha uu ka garaacayo, qadarka uu garaacayo waa inay muctaad tahay. Meelaha qaarkood waa inaan ilmaha laga garaacayo, yaani madaxa oo kale, wejiga oo kale, feedhaha oo kale, meelaha halista ah ee maqtalka la yidhaahdee khatarta keeni kara waa inaan ilmaha laga garaacay. Waxay culimadu yidhahdaan gacmaha iyo lugaha hoose iyo meelahaas haddii laga maarmi waayo ayadana way sheegaan. Ayib, waxaa kaloo sheegaan waa inayna garaacistu aynan ushu noqonin wax fara badan. Macallin baa 60 ulood ku dhufanaya ilmaha. War ilmaha miyuu zinaystay? Ilmo 100 ulood iyo 60 ulood lagu dhufanahay, maxad sharci buu galay? Saas daraaddeed ba xadiidka nebiga waxaa ku imaanaya, xadiidka saxiixulbukhaariga, waxaan xad ahayn 10 ulood ka badyaan lagu garaacin ruuxa. Xadda la geray waa xuduud go'an oo shareecadu dejisay, laakiin wixii ka soo hadhay 10 ulood iyo wixii ka yar waay, wixii ka yar. Waxaa u dambeeya oy culimmadu sheegaan ilmahaas garaacistooda waa in ama ay curfiga iyo caadadu meeshaa ka jirto, ama waa inuu weligiis iyo aabbihii iyo waalidku kuu idmo, ama waa inay shay la yaqaano meeshaa lagu mucaamaloodo waa inay tahay. Waa inayna shar iyo dhib ka weyn ka dhalanayn, waa inuuna ilmuhu cararayn, leanna waxa wey waa daawo. Haddii daawadiiba dhib ka weyn ka dhalanayo, macnaha wax weeyaan faa'iida maada keenin. Marka gaar ahaan weliba hadda aynu joogno, macallimiinta waxaan dhihi lahaa masalada garaacista aadoo looga fiirso. Sababtu wax weeyaan ilmaha iskuullay dhigtaan, iskuulladii inta badan waa la soo dhowaynayaa, meelo ciyaaraa la geynayaa, waa loo tanfiisinayaa, madaxaa loo salaaxayaa, waa la ciyaarsiinayaa. Iskuulkii waxay tegayaan oo ka imaanayaan iyagoo faraxsanoo jecel. Markay dugsigii yimaadaan xaalad deg degay la kulmayaan, macallin cadhaysanoo uun usha la fuula. Soo ma maxaa dhacaya marka? Ilmuhu inay dugsigii nacaan, oy qur-aankii nacaan, oy macallinkii lacnadaan. Iskuulka marka loo dirayana inay farxaan, markii dugsiga aada la yidhaahdana inay qiyaamadii ku dhacday baad moodi. Sababtu maxay tahay? Waa tacaamulka waay. Sidaas daraaddeed mas'alada ka fiirsi fara badan bay u baahan tahay. Asal ahaan way bannaan tahay, laakiin waxay ku xidhan tahay maxaa ka ratibmaya, aadaabteedii ma la ilaaliyey, jidkeedii ma la maray mise maya. Wallahu aclam.
Nabar xunxun hadduu gaadhsiiyo, wuxuu yidhi.
Wuxuu leeyahay hadduu nabarro xunxun aan gaadhsiiyo dembi miyaa? Waa dembi weyn, ku yar weliba ma ah. Haddaad dhib u geysatana dembiga Ilaahay agtiisa kuu yaalla marka laga tago, dadkii ilmaha dhalay xaq bay u leeyihiin haddii ay aad dhib gaadhsiiso in xaqii lagaa dalbo oo aad magtii iyo xaqii ilmahani uu lahaa dhibkaad u geysatay inaad bixiso waay. Macallin baana ama soconayso. Haddaad isha ka rido waa inaad 50 geela lagaa qaado, socon mayso. Meel baad jabisay waa in xaqeeda lagaa qaado. Sababta waxa weye laguma idmin, shareeca kuuma idmin. Shareecadu waxay ku tidhi garaacistu waa inay tahay garaacis aan ilmaha dhib u geysanayn. Iyaga dad ka waaweyn baa waxaa la yidhi darban hayra mubarix, yacni waxaan dhaawac keenaynin oon dhiig keenaynin oon dhib keenaynin oo ilmaha lagu cabsiiyo umbaa loogu talagalay. Xoogaa uun cabsiin baa loogu talagalay, laakiin ilmaha in la dhaawaco looguma talagelin. Haddaad marka dhibkaa geysato dembina waad leedahay, xaqna waa lagugu yeelanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashiina 387, gabadhani waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekhana, Allaha ku xifdiye. Waxaan maalin aaday mool lagu magacaabo TR Mall, waa Thika Road Mall. Kadibna waxaan labisnaa dhar aynan suuragal ii ahayn inaan gacmahayga ka soo bixiyo oo kumkooda cidhiidhi ahaa marka aan weyse qaadanayo. Meeshuna dad badanba dadba aad uga buuxay. Waxaa isukay qabtay inaan iska bixiyo oo cawradeeda la arko iyo inaan iska gebagabaysto iyadoo biyuhuna ay buuxaan. Waan gebagabaystay, sidii baan ku tukaday. Sheekhow, dadaalka aan sameeyey ma sax baa?
Waxaa isla doontay intaasoo dhan baa la yaab leh.
Maro aan gacmaha la laabi karin iyo mool aan laysku qaawin karin iyo salaadiiyo soo gashay, waxaan o dhan maxaa isla doontay adiga? Ruuxa wuu og yahay markuu meelahaasoo kale u socdo inay salaadu qabanayso. Marka waxaa la rabaa salaadaada inaad u taxadarto. Waa midda labaadee, wax cudur macquula igama muuqdo, cudurdaar macquul ah. Sababtu waxa weeye, moolku wuxuu leeyahay meelo asturan buu leeyahay, meelo laa buu leeyahay. Haddii meesha babliga aad ku weysaysan kari weyday, meelahaad ku weysaysan kartaa jirta. Xataa waxaad ku weysaysan karaysaa musquluu leeyahay, bannaanno koruu leeyahay. Weyse raadso, intaad caagad qaadato ood qaadato soo weysayso. Hadday noqoto in maradii oo dhan layska bixiyo dadka hortiisa, la fardiyaba ilna waa iska dhici kartaa haddii la qadaro inaad marada dhanba iska bixisood isqaawiso dadka dhexdooda, si kale mooyaane, sidaa mooyaane si kalena aadan u weysaysan karayn. Sidaa hadday wax u dhacaan, markaasi wax weeye gebagabaysigu waa imaan karaa. Maxaa yeelay cawradaada qaawi oo dadka dhexdooda isqaawi lagu dhihi maayo, laakiin say ku suuroobi karto baa waxay tahay yay su'aali ka taagantah. Almuhim, ruuxaasi salaaddiisu tagtay, Allah ka aqbalo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 388 wuxuu leeyahay, waxay gabadhani leedahay: assalaamu calaykum sheekh, daawo madoobeysta oo ay dumarku saartaan gacmaha, gaar ahaan cidiyaha, weysada wax ma u dhibaysaa?
Madoobaysada ay dumarku gacmaha saartaan ama cidiyaha laba mid bay noqotaa: inay tahay shay jirmi leh, xajmi leh ama qara leh oo gacanta korkeeda fuulaya ama ciddida korkeeda fuulaya. Hadday taasoo kale tahay, waxay jidhka u diidaysaa biyihii dahaarada. Qabays waajiba markay qabaysanayso, meeshii ay marsanayd jidhkii biyuhu gaadhi maayaan. Markay weysaysanayso, biyihii weysadu gaadhi maayaan, wabitaali dahaaradeedii asixi mayso. Maxaa yeelay jidhkii waxbaa ka korreeya. Meeshii la rabay in la dhaqo qaar ka mida baa wax ka korreeyaanoo saaran yihiin oo u diidaya biyihii, wabitaali weysadii dahaaradii asixi mayso. Waa hadduu yahay shay jirmi leh oo qara leh oo jidhka korkiisa saaran, qaar ka midana saa waa noqdaan. Suurada labaadii waxa weeyaan in uu yahay waxa gacanta marsanee madoobi cillaan inuu yahay. Cillaanku ma aha shay jidhka korkiisa saarane, waa midab jidhka gudihiisa ku jira. Hadduu saasoo kale yahayoo wax qarale uusan ahayna uu yahay midab keliya oo jidhka ku dhex jira, markaasi dhib ma leh. Ha madoobaado, guduud ha ahaado, midab kale ha yeesho, midabku waxba yeeli maayo. Haddiiba jidhkii uusan kor saarnayn, markaa dhib ma leh. Ta la yska ilaalinaya waxa weye, gabdhuhu inay iska ilaaliyaan u baahan wax weeyaan, waa midka jirmiga leh, qarada leh, inay gacmaha saartaan. Maxaa yeelay markaa weyse qaadadkii iyo tahaarada iyo qabayskii waajibkahabuu waxyeelaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 389 waxa uu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum, haddii hooyaday aabbaheed uu dhinto, awowna uusan u joogin, aniga ma u noqon karaa weli?
Nin hooyadii guurinaya sooma waa masale khilaafiya wey. Ninka hooyadii ma guurin karaa oo weli ma u noqon karaa? Soomaalidu way la yaabi, maxaa yeelay madhabka shaaficigaan qabin inuu wiil hooyadii guuriyo, shaaficiyadaan qabin. Waxay arki jireen maa marka yaahu bay dhahayaan, yaahu soo maaha, wax lala yaabay noqon. Laakiin masaladu waa masale cilmiya waay. Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan, waa culimmada badankoode, inuu wiilku hooyadii guurin karo, weli u noqon karo, culimmadu u badan yihiin. Madaahibta qaba waxaa ka mid ah alimaamu Maalik, sheekhii Shaafici, Abu Xaniifa, a'immada afartaa ninkii u horreeyey, ardaygiisii Abu Yuusuf, alimaam Axmed Ibnu Xanbal oo ardaygii Shaafici ah, Isxaaq ibnu Rahwiya, Ibnulmundir oo ka mid ah a'immada shaaficiyada raggooda ee ugu horreeya ka mid a. Waxay qabaan dhammaantood in wiilku hooyadii weli u noqon karo oo uu guurin karayo. Xadiid bay deliishadaan Umu Salama inuu nebigu ku yidhi wiilkeedii guuri buu ku yidhi hooyada, laakiin xadiisku waa daciif. Waxaa kalay deliishadaan tacliiloo waxay leeyihiin awliyada say isugu xigaan Dumarka guuriya waxaa laga qaatay bay leeyihiin sida shareecadu ay isugu xeshiijisay dhaxalka say u kala xoog badan yihiin. Marka dhaxalka la yidhaahdana ilmaha waalidku uu dhalay yaa ka xoog badan aabbaha. Awow warkiisa iska baddaa, wiilkaa ka xoog badan meydku uu dhalay xagga dhaxalka marka la yidhahdo isagaa ka xoog badan, tacsiibka marka la yidhaahdo aabbaha isagaa ka xoog badan. Marka xaggii casabanimadana warasada dhan isagaa kaga horreeya, dhanka miiraadkana isagaa ka xoog badan. Sidaas daraaddeed ba waxay leeyihiin isagaa ku hormaraya. Markaasay isku khilaafayaan oo waxay leeyihiin isagiiyo aabbuhu hadday isqabtaan kee guurinay? Islaantu waa hooyadii, aabbaheedna waa joogaa, labadooda kee guurin bay isku hayaan, kee hormaraya? Badankood waxay qabaan waa culimmadaasi wiilkaa la hormarin bay leeyihiin. Aabbihii oo jooga yaa la leeyahay adeer adugu qadada wax ka cun, wiilkaa hawsha qabsanahayay leeyihin, maxaa yeele isaga aabbaha ka xoog badan bay qabaan. Warka murtidiisu waxa weeye masaladu waa masale khilaafiya. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu yidhi isagu maya, wiil hooyadii ma guurin karo ilaa inay nasab iyo dhalasho uun meel ay isaga yimaadaan mooye. Maalan in adeerkeedoo kale hadduu noqdo, nasab iyo dhalasho uun meel inay iska soo galaan mooye, wiil ahaan iyo hooyadii weeye kuma guurin karuu qabaa Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Waa madhabkeenni aan garanayna caanka ahaa. Masaladu marka waa masale khilaafiya, waa masale khilaafiya. Haddii sida su'aashu ay tahay awowna la waayo aabbana la waayo, madhabka maadaama Shaaficigu uu yahay madhabka Soomaalidu ay madhab ahaan ay u taqaano, xafiisyada qadaaguna ay iyada ku shaqeeyaan, si waxoogaa khilaafka noocaas oo kalea looga fogaado, sida fiicani wax weeyaan in la raadiyo walaalkeed. Walaalkeed haddii la waayana la raadiyo adeerkeed, adeerkeed haddii la raadiyana in adeerkeed, xaggaa la aado, si waxoogaa aan buuq loo gelin masaa'isha noocan oo kaleeta ah. Hadday noqoto masaladu dhankay u xoog badan tahay, wax daliil ah oo diidaya wiilku inuu hooyadii weli u noqdo, wax nasoo diidaya lama hayo. Masaladuna masale khilaafiya, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Wuxuu leeyahay saa'il su-aasheena 390, wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan ahay musaafir, waxaan joogaa magaaladii aan safarka ku ahaa, ma jamcin karaa salaadaha anoon safar ku jirin oo safar socod ah?
Waa masale khilaafiya, laakiin siday u badan yihiin culimmadu laba midkee tahay: inaad garanayso xilli aad baxayso oo safarka aad sii wadan doonto ama aad laaban doonto, iyo inaadan garanayninoo dan iyo xaajaad ku xidhan tahay oo dantaadaas goortay kugu dhammaato baad rabtaa inaad baxdo ama aad laabato, safarkaaga sii wadato. Labadaa mid waay. Midda hore oo haddii wakhti xadidanood baxaysa aad jirto, ay jirto oo kuu go'an, markaa waxay fuqahadu qabaan jaaniskaad haysato waa 4 beri. Afartaa beri haddaad dhammaysato wixii ka dambeeya rukhsadii safarku waa kaa dhammaatay. Salaadaha mana jamcin kartid mana gaabin kartid. Waa haddii aad wakhti aad baxayso oo go'an aad leedahay way. Jaaniskaagu markaa waa 4 beri. Haddii aadan garanaynin wakhti aad baxayso ood mutaraddi tahay, ma berri, ma saa dambe, ma 5 beri kadib, ma 10 beri kadib, hawl baad ku yaad u joogtaa, hawshaa markay kugu dhammaataad rabtaa inaad baxdo, mana garanayso xilli ay kugu dhammaanayso. Haddaad noocaas tahayna waxay leeyihiin fuqahadu u badan yihiin jaaniskaad haysato markaa waa 20 beri. 20-kaa beri haddaad qaadato wixii ka dambeeya salaadihii mana jamcin kartid mana gaabin kartid. Waxaad u dhaqmaysaa sidii ruux magaalada deggan oo kale, rukhsadii safarku waa kaa dhammaatay. Sidaasay fuqahadu u badan yihiin, waana madhabka uu rajaxayo Sheikhulalbani caleyh raxmatullah iyo muxaqiqiinta qaarkood. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 391, wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, ma bannaan tahay qofka dhabarka in laga taabto si loo ogeysiiyo in salaada lagu xidhanayo?
Imaamka aad ku xidhanayso laazim ma aha inuu isagu niyeysto in lagu xidhanayo. Taabashadan marka aad taabanaysoay Macnaheedu waxa weye waxaad dareensiinaysaa in lagu soo xidhay. Maxaad u dareensiinaysaa marka? Maxaa u taabanaysaa? Hadday tahay ha niyeysto in lagu daba xidhan yahay, looma baahna taabashadaas, laanna inuu niyeystaba wax looga baahan yahay ma jiro. Hadday tahay ha ogaado in lagu soo xidhay oo dadka takbiirta ha maqashiiyo kor ha u qaado, haddii ujeeddadaa tahayna waa sax markaa, oo markaa waxay gelaysaa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Dadku kugu daba xidhan inay takbiiraadka maqlaan oo salaadaada la socdaan waa lagaa maarmaan. Wixii arrinkaas sabab u noqonayana waa lagaa maarmaan. Marka si uu takbiiraadka kor idinku qaado oo idiin maqashiiyo, haddaad arrintaa darteed u taabanaysaan oo u dareensiinaysaan in lagu soo xidhay, ujeeddadu sidaas tahay, laa ba'sa, markaa way iska bannaan tahay, leanno waxaa markaa ku xidhan xugum sharci oo loo baahan yahay oo ah in ma'muumku imaamka la socdo, wuxuuna kula socon karaa inuu takbiiraadka maqlo. Yani wax way intiqaalaadka markuu rukuucayo, markuu soo toosayo, markuu sujuudayo, markuu soo toosayo, waa inuu Allahu akbarta dadka maqashiiyo waa. Taana waxay ku imaan kartaa inuu og yahay in lagu daba xidhan yahay. Marka haddii taa loo ogeysiinayo dhib male, marna inay waajibtana waa dhici karta. Haddii ujeeddo kale laga leeyahayna maya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 392 wuxuu leeyahay saa'ilkan: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waladu zina sharu halaatha. Allana waxa uu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Muxuu galabsaday ilmahan, sheikhow?
Aan idiin fasiro horta su-aasha. Aayad iyo xadiid ayaa ninkan saa'ilka ama ruuxa su-aasha soo qoray yaa waxoogaa iska hardiyey, marka in loo kala hago u baahan yahay. Xadiid waa xadiidka dhahaya waladu zina sharu halaaa, ilmaha zinada ku dhashaay saddexdooda isagaa u shar badan, saddexdooda isagaa u shar badan. Macnaha waxaa laga fahmay labadii dhashay ee zinaysatay iyo isaga soo saddex maaha, saddexdaa isagaa u shar badan. Xadiidku muxuu tilmaamay marka? Sidaa marka loo dhigo waxay noqonaysaa ilmaha waladu zinahee garaca ah inuu sharlow yahay, soo saas maaha, bal inuuba labadii zinaystaba isagu ka shar badan yahay baa soo baxday. Aayadda qur-aankuna maxay tidhi? Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembaabtay mid kale dembigeed qaadi mayso, naf walba dembigeeda yadaa iska leh. Marka ilmahan ma dembaabin, isagu ma zinaysanin, miskiinkan maxaa lagu maagay? Yaa qur-aankiina wuxuu leeyahay naf dembaabtay mid kale dembigeeda qaadi mayso, labadan dembigoodii maxaa ilmahan yarkaa loogu xambaariyey? Waay aayaddaaba diidan eh. Su-aashu sidaas waa. Jawaabtu waxa waaye xadiidkan waladu zina sharu halaaa horta waa xadiis sugan, waxaa soo saaray Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood min xadiidi Abi Hurayra. Waxaa saxiixinaya Alxaakim calaa sharti Muslim, Dahabi baa ku waafaqay, sidoo kale Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Xadiidku marka waa xadiid sugan. Xadiidku hadduu sugan yahay maxaa laga wadaa? Qaطcan qaacidada aan laysku khilaafsanayn baa waxay tahay midda aayaddu tilmaantay oo ah walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembigeed inta laga soo qaado midaan sabab iyo shaqo ku lahayn in dusha laga saaro loo xambaariyo, Ilaahay cadaaladiisu tabaaraka wa tacaala waa diiday, ma suuroobi karto. Ayib, maxaa laga wadaa xadiidka marka? Xadiidka waxaa laga wadaa siday culimo badan qabaan, Sufyaan iyo keyrkiina ay ku fasirayaan, waxaa laga wadaa yacni idaa camila bicamali abawayhi, waxaa laga wadaa labadii dhashay xumaantii ay sameeyeen mid la mida hadduu sameeyo saddexdooda isagaa u shar badan. Maxay noqoni marka? Yacni labadii dhashay soomaysan zinaysan, hadduu isaguna zinadii ku dhaco saddexdooda kee u shar badan? Isagaa u shar badan. Sababtu maxay tahay? Labadan dhashay asal ahaan ficil ahaan bay zinadu uga dhacday, laakiin isagu ficilkiina waa la wadaagaa, biyaha asal ahaan uu ka soo jeedana waaba biyo kharibanba, soo ma? Marka waa sharu halaaa, waa markuu sameeyo dhaqankii xumaaye Labada dhalay ay sameeyeen, markaasuu noqonayaa saddexdooda ka ugu shar badan. Tafsiirka noocaasa isagoo marfuuca waxaa laga wariyaa Caaisha iyo Cabdullaahi ibni Cabbaas, Ibni Cadi iyo Tabaraani baa soo saaray, laakiin waa daciif oo nebiga kama sugna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin tafsiirkaasi wuxuu leeyahay Asheikh Alalbani caleyh raxmatullah in la qaato laga maarmi maayo, maxaa yeelay nusuusta kitaabka iyo sunnada ayaa waxay ku tustay inaan cid dembigeed cid kale loo qabanayn. Xadiidkani marka waa in macno kale loo yeelo. Culimmada qaar ka mida waxay xadiidka ku awilayaan oo ku fasirayaan oo leeyihiin xadiidkani lagama wado caam, lagama wado, wuxuu ku soo arooray qiso khaas ah oo nin khaasuu nebigu ka hadlahay, ilmo khaasa oo garaca ama nin garaca oo khaas ah oo haddana xumaan u dheerayd oo liitay oo diinlaawo ahaa, kaasuu nebigu ka hadlayay sal alla alay wasalam, oo uu nebigu ku ogaa inuu nin xun yahay. Marka labadii dhashay isaga marka laysu fiiriyo isagaa ugu liita oo ugu shar badan, saana in laga wadaa dhici karto. Taxaawi iyo Xaakim waxay soo saareen arrintaa wax ayidayo, walow daciifba ha ahaadee, laakiin waxay leeyiin nin munaafiqaa jiray oo nebiga dhiba sal alla alay wasalam, nebigu dhibi jiray. Suu nebiga u dhibi jiray sal alay waslam baa maalintii de nebiga waxaa loo sheegay, rasuul ilaahiyow, munaafiqnimada waxaa u dheer waa garac, haddana munaafiqnimada waxaa u dheer waa garac. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, waladu zina sharu halaaa. Ya hadduu ku darsaday inuu ilmo zina yahay, haddana munaafiqnimo ku darsaday, labadii zinada ku dhalay isaga kee daran marka? Ya sharu halaaa, saddexda isagaa u shar badan way macana, isagaa u xun. Marka ninkaas munaafiqii haddana waladu zinaha buu nebigu ka hadlayay sal lay slam, oo ruux khaasay ku saabsan tahay. Iyadana waa tafsiir kaloo culimada qaarkood mareen. Laba goorba waxa weeyaan marnaba kuma tusayso haddii ilmuhu zino ku dhasho, laakiin uu ilmo saalixa noqdo oo diintiisi iyo caqiidadiisi iyo akhlaaqdiisu fiicnaato oo ruux Ilaahay ku xidhan uu noqdo, ya zinadii uu ku dhashay iyo biyihii uu ka dhashay Ilaahay agtiisa wax saamayna ku yeelan maaya. Wuxuu Ilaahay u qabanaya, laanna bini aadamka Ilaahay nasab uma qabto, soo ma? Faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum, nasab iyo nasab sheegasho iyo ma jirto. Ya kii dadka ugu nasab fiicnaa hadduu gaal noqday soo naar lagu xarayn maayo. Kii aan nasabba lahayn hadduu mu'min saalixa noqdayna adeer jannuu tegaya, meeshii camalkiisi iyo caqiidadiisu geysay iyo iimaankiisuu tegaya. Marka ma jirto wax la yidhaahdo abtir baa ruuxan lagu reebaya ama abtir buu ku hormarayaa, haba yaraata Ilahay agtiisa kama jirto. Marka camalkiisaa meel geynaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheena 393 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, ma ii bannaan tahay inaan lacag siiyo bil walba hay-adda lagu magacaabo NHIF si la iigu daweeyo aniga iyo familkayga?
NHIF waxa weye waa hay-ad ay dowladdu u samaysay in caafimaad ahaan ay ka caawiso dadka ama shaqaalaha ama dadweynaha guud ahaanba, oo ruuxuu xubin buu ka noqonayaa, kadibna lacag joogtuu bixinayaa, xilliguu u baahdo isbitaal ama caafimaad wax saasoo kalea baa laga caawinaya. Masalaan dowladdaa samaysay, waana waxa loo yaqaano alta'miin alijtimaaci. Inshuransiga ayaa noocyo ah ama caymiska. Nooc waxaa la yidhaahdaa alta'miin atijaari, waa ganacsi, waa inshuransi ama caymis ganacsi loogu talagalo, jiha mucayana iyo dad gooniya baa wax ka faa'iidayo xoolo ku qaba, waxay u samaysteen inay ka faa'iidaan. Kaa ma bannaana, oo waa midka ay culimmadu diideen oo ribada iyo qamaarka iyo wax badan ay ku jiraan. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa alta'miin alijtimaaci, tadaamuni waaye, nooc takaafuli iskaashi waaye, waxaan u jeedaa iscaawin waaye. Dowladahaa sameeya dadweynahooday ku caawinayaan ama qaar ka mida. Ruux waxbuu bixinayaa, waa la kabaya. Waxaa dadweynuhu isu keenay oo laga qaadqaaday ayaa lagu daaweynayaa ama lagu kabayaa markii ay u baahdaan isbitaal u baahdaan. Ayib, ka noocaasoo kale ah marka waa bannaan yahay, maxaa yeelay jiha gooniyoo ka ribxaysa ma jirto. Dowlad baa samaysay, dadkaana lagu caawinaya, dadkaa iscaawinaya, dowladduna waa caawinaysa. NHIF-ka marka way iska bannaan tahay, ciddii gelaysa, ciddii ka faa'iidaysanaysa, laa ba'sa. Nooca saddexaadna Waa nooca loo yaqaano alta'miinu alislaami, takaafuliya tacaawuniya, isaguna waa bannaan yahay oo dhib ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 394 wuxuu leeyahay saa'ilkan: ma ku daba tukan karaa imaam aaminsan in awliyada wax qaban karaan laguna tawasuli karo?
In awliyadu kownka wax ka qaban karaan, awoodna leeyihiin, waa gaalnimo cad in waxaa la ictiqaadiyo. Sababta waxa weeye, Ilaahay kownkiisa lalama maamulo, loolamana taliyo. Ciduu u wakiishay oo uu yidhi qaybiya oo maamulana ma jiro. Masaladaana aayadaha Qur-aanka ee ka hadlay iyo axaadiista ka hadashay waa waxaan la tira koobi karin waayo, waaba asaaska diintuba u timid inay dadka u caddayso. Ilaahay kownkan lalama laha, lalamana maamulo, cidna looma sii maro, isagaa toos loo aadaa, cid ka sokaysa ma jirto. Waa mabaadi'da uu Qur'aanku inuu qeexaba u yimidba. Ruuxa marka halkaa inxiraafkiiyo khaladku ka galo oo laga dhaadhiciyo welibaa dhulka kala haya, ya oo muxuu ahaayey 40 budalaa jira iyo muxuu ahaaye iyo 4 qutbi iyo qawthul acdam baa jira, adduunkiiyo tiirar kala hayaanoo saasay u kala maamulahayaan. Gaalnimo sariixa waay, gaalnimo aan geed loogu soo gabannin waay. Ruuxa waxaa rumaysan gaalnimo cad waay. Ruuxa waxaasoo kale rumaysan ma lagu daba tukan karaa? Sida axwadka ah culimo badanna ay qabaan, lagu daba tukan maayo, leanna shirki buu ku jiraa. Ruuxa shirki ku jirana Ilaahay waxba ka aqbali maayo. Walaa salaad baan laga aqbalaynin, walaa soom baan laga aqbalaynin, walaa xaj baan laga aqbalaynin, walaa cibaado dhan baan laga aqbalaynin. Allah tabaaraka wa tacala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi Maxamedow, adiga iyo kuwii kaa horreeyey rususha ahaaba waxaa loo waxyoonoo idiin sheegnay waay, waxaan idiin sheegi waaye Alla wey tabaaraka wa tacaala oo idiin waxyoonaya, haddaad Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhexaysiiso wixii Ilaahay lahaa, camalkaad samaynaysoo dhan waa baaba'aya, waxba kuu dhigmi maayaan. Markuu Ilaahay rususha ka soo sheekeeyena wuxuu yidhi: walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki geli lahaayeen waxay samaynayaan oo dhan waa baabi'i lahaa, waa hooban lahaa, waxba uma dhigmeen. Maxaa yeele gaalnimadu, shirki haddaad gasho camalkaaga o dhan waa baabi'inaya. Sida istustuska iyo niyo xumaduba uu camalku galo u baabi'iyo, yuu shirkigu camalkaaga o dhan u baabi'inaya. Sidaas daraaddeed ruuxa rumaysan Alle cid aan ahayn ha la baryo, awliyaa wax qabanoo wax kala haysa, iyagaa carruurta bixiya, iyagaa roobka keeni, iyagaa wax caafiya, qubuurtooda ha la tagoo ha la baryo. Ninka sidaa qabaayey gaalnimuu ku jiraa iyo shirki, salaadna lagu daba tukan maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 393 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, qof ku dhintay isagoo qubuurta dul hogan oo shirki iyo kufri weyn ku jira, ma la dhihi karaa naartuu gelaya oo uu ku waarayaa?
Annaga ma dhihi karno naar buu galay, hawl Ilaahay way hawshaas. Haddaan faraha la gallo waa khatar, soo ma? Man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan baa imaanaysa. Nin baa wuxuu yidhi walla inuusan Ilaahay hebel u dembi dhaafaynin. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, kee weeye ninka igu dhaaranaya inaan hebel u dhaafayn? Ya asagana waan u dhaafay, adigana camalkaagii o dhan waa baabi'iyey baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Marka howlaha ku saabsan janno gelitaankeeda iyo naar gelitaankeeda iyo hawl Ilaahay u khaasa waay, soo ma? Hawl Ilaahay u khaasa faraha la geli. Marka adiga hebel baa janno galay iyo hebel baa naar galay iyo hebel baa shahiid iyo hebel baa marxuuma iyo soo uma badna afkeenna marxuum hebel, marxuumkii hebel ah. Waar yaa kuu sheegay in loo naxariista? Ya seed ku aragtay in loo naxariista? Marka marxuum iyo shahiid iyo howlaha noocan oo kalea hawl Ilaahay loo daaya waa. Ruuxaas sax shirki buu ku jiraa, laakiin cinda ahli sunna waljamaaca waxaa kala duwan Ruuxu inuu shirkigiiyo gaalnimada ku dhaco iyo inuu isaga lafahantiisa gaaloobo way kala duwantahay. Waxaa dhici karta inuu gaalnimo ku dhaco oo shirki ku dhaco, haddana lafahantiisa uusan gaaloobin. Sababtu waxa weeyaan, ama waa jaahil oo aqoon darra haysa, ama waa muta'awiloo nusuustii qur-aanka iyo sunnadaa si ugu qalloocday oo si khalada u fahmay, ama ma ahee waa caamay oo wadaad uu wax bidahayey oo culimo uu u haystay baa khalday, isaguna aqoon ma leh, wadaad baana sidan wax ugu dhigay. Waxaa dhici karaysa ama wuxuuba nool yahayba dhul iyo fatro wuxuu nool yahay wax xaq u sheegayba uusan hayninba, diinba intaasaa ka soo gaadhay, sida meelo badan ka jirta. Diinba waxaa ka soo gaadhayba qubuurta ha la aado oo ha la barakaysto oo waxaasaaba soo gaadhayba, tawxiid iyo diintii saxda ahayd iyo wixii maba soo gaadhayba. Waa macduur, Ilahay buu sidaa ku caabudaya, soo maaret. Sidaas daraaddeed ruuxa inuu gaal noqdo lafahaantiisa iyo in waxa uu ku jiraay gaalnimo tahay farqi baa udhaxaysa marar fara badan. Mar way kala laasimayaanoo wuu gaaloobi, marna waxaa dhici karta inuu gaalnimada ka badbaado loo cudurdaaro. Maadaama ay sidaas tahay, ruuxan ku jira qubuurta caabudaya ee dadka dhintay caabudaya ee dul fadhiya, maadaama aanaan garanaynin xujadii ma lagu oogay, xaqa ma loo caddeeyey, jahliga ma laga saaray, shubhada ma laga saaray, laf ahaantiisa diinta ma ka baxay, haddaan maadaama aanaan dhankaa garanaynin ruuxii ma dhihi karno naar buu gelaya, soo ma? Laakiin waxaan leenahay naar baan uga baqaynaa, soo ma kala duwana? Naar baan uga baqaynaa, laakiin naar buu galo, waa ahlu naar oo hebel naartuu galay shakhsi intaan magacaawno ma fududa. Taasi waa goorma? Waa hadduu ruuxani muslim islaamka soo galay, laakiin isagoo muslimoo tukanayo cibaadaysanayo uu khaladaadkaa ku jira. Waa hadduusan weligiiba soo islaaminoo gaal yahay, ousan weligiiba tawxiidsaninoo shahaadaninba oo gaal bannaanka joogaya, kaasi waa ka duwanya. Kaa hadduu sidaa ku dhinto waxaan leenahay ha waa ahlu naarkaas, soo ma? Waa ahlu naar. Laakiin kii muslim ahaa ee tukanaya cibaadaysanayay laakiin khaladaadkan waa weyn galay, asaga hadduu sidaa ku dhinto inaan dhahno naar buu gelaya waa ka gaabsanayna. Hawl ilaahay u taalla waa cadaab waa uga baqaynaa ilahay cadhadiisa iyo meel xun uu ku dambeeya waa uga baqaynaa. Sidaan muslimka wanaagsanee toosanee muwaxidka aba aan janno ugu rajaynayn, ma dhahayno hebel awliye ilaahay buu ahaayoo jannadu ku jira. Ya siday Soomaali badan qabaan, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani jannadu ku jiraa buu leeyahy. Waryaa kuu sheegay inuu jannada galo? Ya Sheekh Weys iyo Sheekh Nuur iyo Sheekh Zaylaci iyo culimmadii Soomaaliyeed ee dariiqooyinku jannaday ku wada xaroodeen. Waryaa idiin sheegay inay jannada ku xaroodeen? Madhab Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye shakhsi la dhihi karo jannaduu gelayaa waa shakhsi Qur'aanku sheegay ama nebigu intuu noolaa u sheegay inuu jannada gelayo. Shakhsi soo dad badan nebigu uguma bishaaraynin jannada intuu noolaa. Dadka noocaasoo kalea waa dhahaynaa jannaduu gelaya. Dadka intooda kalee soo hadhay waxaan leenahay janno iyo naxariisna waa u rajaynaynaa hadduu mu'min saalixa yahay, hadduu dunuub iyo khaladaad ku jirana cadaab iyo cadho ilahay waa uga baqaynaa. Intaa ka badan haddaan ka gudubno waa halis. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 396 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, caqiidada wahaabiyada ma inoo sharixi kartaa?
Su-aasha isweydiintale waxay tahay, wahaabiye wax la yidhahda ma jira horta. Koox isu taqaano iyadu la baxday wahaabiyaan nahay ma jirto, laakiin magacan waa la bixiyey. Siduu ku baxay baan marka idiin sheegay. Waxaa jiray nin culimmada ka mid ah oo la dhihi jiray Sheekh Moxamed ibni Cabdilwahaab oo dhintay muddo hadda laga joogo taqriiban 230 sano, muddo hadda laga joogo yuu geeriyooday caleyh raxmatullah. Ninkaasi nin culimaa buu ahaa, nin mujadid ah oo Ilaahay sabab uga dhigay wax badanoo diinta ka mida inuu cusboonaysiiyo. Cusbooniinta waxaan ka wadaa inuu saxo na wuu ahaa.
Markuu yimid oo uu arkay caalamulislaami iyo dadku siday diintii uga fogaadeen, khaasatan tawxiidkii oo diinta asal u ah, oo shirkiyaad iyo qubuur la caabudo iyo awliye la baryo iyo dhagaxyaan iyo geedo la barakaysto iyo carro la cabo ya iyo wadaaddo laysku masaxayo, diintii buu arkay oo halkaa aaday. Wuxuu bilaabay marka inuu ummadda uu diinta u saxo, qur-aankii Ilaahay iyo sunnadii nebiga siday ahayd, oo in Ilaahay keligii la baryo oo keligii la tala saarto oo keligii la aado oo keligii kaalmo la weydiisto oo addoommadu addoommo yihiin, Allana alla yahay, addoonkan dhintayna wixii camalkiisii Ilaahay uula tegay, laakiin wax awooda gacantiisa aysan ku jirin, qubuurtan iyo carradeeda in la barakaysta inaysan meesha ku jirin, waxbana ayna meesha oolin, in loo noqdo caqiidadii Nebi Maxamed sal alla alay waslam uu ka tegayo saxaabadiisu ridwaanullaahi calayhim, qur'aankiiyo sunnaduna ku tuseen, arrinkaasoo calanka u qaatay. Wuxuu la dagaalamay shirkiyaadkii, bidacii, wixii buu la dagaalamay. Fahamkii kitaabka iyo sunnadii, fahamkii saxaabada in loo noqdo, arrinkaasuu yuu marka bilaabay. Dacwadiisii Ilahay waa barakeeyey, way faaftay. Ummaddii wax badan oo shirkiyaad iyo khuraafaad iyo qubuur la caabuday buu Ilaahay kaga saaray, wax badan bay fahantay. Dacwadii nooca ahayd waxaa colaad u qaadoo la dagaalamay qolyihii waxa sheekhu ummadda uu uga digahayay ku jiray oo ku sugnaa, sidaana ummadda culimiya wadaadda ugu ahaa, oo ay u badnaayeen dariiqooyinka suufiyadu. Leanna waxa dadka qubuuraha u diro oo Ilaahay qayrkii caabuda yidhaahdo, awliyadu dhulkii cirkay kala haysaa yidhaahda, waa dariiqooyinka. Dariiqooyinkii markii baabkoodii lasoo galo yidhi war waxan waa qaldan yahay, dagaal bay bilaabeen marka. Ilaan hawshoodii baa lasoo farageliyey, soo maaha? Dagaalkii waxay ka bilaabeen qaabab kala gedisanay u dagaalamaan. Sheekhii marka dacaayad bay ku fureen, inay yidhaahdaan nebinimuu sheegtay, mar inay yidhahdaan garac buu ahaa, mar inay yidhahdaan aabbihii baa ka beri noqday, mar inay yidhahdaan nebiguuba caayey, mar boqol wax bay fureen oo waxba ka jira. Dacaayaadkii marka sheekh iyo dacwadiisa ay ku fureen baa waxaa ka mid ahayd in ay u bixiyeen dacwadii uu sheekhu la yimid magaca la yidhaahdo alwahaabiya. Alwahaabiya, laakiin magac xun maba ahaba, magacu si ahaantiisa waaba fiican yahay. Sababtu maxay tahay? Muxuu yahay alwahaabiya? Waa nisba ila alwahaab. Wahaab yaa waay? Allah baa wahaab ah, waa magac magacyadiisa ka mid a alwahaab. Marka waa qoladii Allaha wahaab ah loo tiiriyo, loo nisbeeyey waay. Marka magacu si ahaantiisa ma xun, laakiin sheekhuna lama bixin, ardadiisuna lama bixin, dacaayad baa looga dhigay. Laakiin ilaa hadda waxay fahmi laayihiin, war magacan quruxda badan intaad nimanka ka daysaan bal magac kale u raadiya. Sooma Ilaahay baa garab marinaya. Nabigeenna sal alla alay slam xadiid baa jira cajab badanoo Bukhaariyaa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Nabiga sal alla alay slam gaaladu markay dacaayadeynayeen oo caayayeen baa waxay Ilaahay ka duway inay magaciisa Muxameda ku caayaan, leanna Muxamed waa ammaan, Muxamed waa kii mahadsanaa, waa kii ammaanaa. Cay ma qabanayso marka magacan, maadaama magacayna cay qabanaynin way ka leexdeen. Marka magac kale iyagu jeebkooda kala yimaadeen bay u bixiyeen, mudammam bay u bixiyeen. Mudammam Muxamed bay u ekeysiiyeen, soo maaris? Mudammamna maxaa la yidhahdaa? Mudammam kii la caayay waay, kii ceebaysnaa, caynaa, dhaleecaysnaa waay. Magacaasay u bixiyeen, magacii bay marka caayayaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: alaa tacjabuuna kayfa yasrifu allahu cannii shatma qurayshin walacnahum? Miyaydaan la yaabaynin buu nebigu sal lla alay wasalam sida Ilaahay iiga leexiyey Quraysh caydeeda iyo lacnadeeda, sida Ilaahay iiga leexiyey soo lama yaabaysaan buu nebigu sal lla alay wasalam. Yashtumuuna mudammaman wayalcanuuna mudammaman wa ana Muxamed buu nebigu sal lla alay wasalam. Caydooda iyo lacnadoodu mudammam unbay caayahayaan. Mudammam saa Allaha yeelo, mudammam Allaha lacnado, mudammam waa sidan, mudammam waa sidan. Ood mudammamow yaa ta aniga laymaba dhehee, soo ma aniga Muxamed baa lay dhahaa buu nebigu sal lla alay slam. Marka Ilaahay baa magac kale caydoodii saaray, xagga Alla u duway.
Wahaab marka alwahaabiya, alrabbaaniya, alwahaabiya, alraxmaaniya, in Ilaahay loo tiiriyo waa ammaan iyo wanaag ee horta cayb maaha. Laakiin magacani magacay kooxi la baxday ma aha, waa magac loogu talagalay sheekha iyo dacwadiisa in lagu dacaayadeeyo. Laakiin Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala intaana taa gaadhin, laba qolo baa dacwada tawxiidka colla ah. Qolo waa qolyaha dariiqooyinka oo waxaan qasan jiray, ummaddana diin uga dhigi jiray, ka daaya markii la yidhina dagaalka galay. Qolyaha labaad ee dacwada sheekha dacaayadeeye la dagaalama waa gaalada iyo dadka raacsan ee calmaaniyiinta iyo liberaaliyiinta. Ayaguna inta dad jira waxay ugu necab yihiin wahaabiyada nimankay dhahaan. Sababtu maxay tahay? Waxay og yihiin diin saxa oo ummaddu u soo laabato, qur-aanka iyo sunnadii in la nooleeyo sidoodii loogu soo noqdo. Gaalana ma rabto, calmaanina ma rabo. Marba haddaad aragtay waxaan inuu necab yahay, macnaheedu waxa weeyaan waxay u nacayaan baa meesha ku jira. Labadaa qolaa marka necab oo dacaayadeeya. Laakiin Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala dacaayadoodii Ilaahay wuxuu tamkiiniyey dacwadii sheekh xilligay soo baxday Khaliijka iyo Sacuudiga. Meeshuu ka soo baxay sheekhu Najd bay ahayd, dhulkan hadda Sacuudiga ka taliyo. Xilligaa abaaraa jiray, meeshu waxay ahayd meel kadeed ah, meel waxay ahayd aan gaajo loogu dhimanay. Ilaahay dhulkii wuxuu ka soo saaray shidaal buu ka soo saaray. Dowladda Sacuudiga iyo shidaalkii wuxuu noqday dacwadii tawxiidku in ay faafto, jaamacada loo furo, laga soo baxo, adduunka dhan ay ku faafto. Innaga hadda waxaynu ka mid nahay midhihii dacwadaasi soo saartay baynu ka mid nahay. Haddaan dacwadaa Ilaahay ina soo gaadhsiin lahayn, waxaa laga yaabaa, wallahu aclam, qaar badanoo innaga inaga mid ah maanta inaan qubuurta fadhan lahayn, qubuurta ya qubuurta carradeeda iyo dadkaa dhintay inaan daba wareegi lahayn oo xoolaheenna iyo nafteenna iyo wakhtigeenna ku bixin lahayn. Laakiin bifadli illaah Ilaahay intaasoo uu isku hagaajiyey baa dhul badanoo caalamulislaami ka mida Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey dacwada tawxiidka iyo ummaddu inay dib ugu soo noqoto tawxiidkii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ka tageen ridwaanullahi calayhim. Masaladaasi marka sidaas weeye. Wahaabiyo koox gooniyoo la dhaha ma jiro, laakiin magacan tawxiidka iyo sunnadaa iyo dadka loogu yeedhayo, shirkiyaadka iyo bidaca lala dagaalamayo, yaa magacan loo bixiyey si ummadda looga jeediyo, dacaayad ahaan looga dhigo macnaha. Hada billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 397 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, Allah ku xifdiye, heesaha dhegaysigooda ma xalaal baa?
Maya, waa xaaraan. Heesaha dhegaysigoodu waa xaaraan. A'immadii salafku ridwaanullaahi calayhim, saxaabadii iyo taabiciintii iskumayna khilaafsanayn heesuhu inaysan bannaanayn. Qaar baa laga soo guuriyey sida Xasanulbasri iyo Shacbi iyo, laakiin kama sugna, asaaniid daciifay ku timid. Qur-aanka kariimka aayad ka mid ay u deliishadeen culimmadii salafku ridwaanullaahi calayhim heesuhu inaysan bannaanayn. Waxaa ka mida qowlullahi tabaaraka wa tacaala: wamin annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Dadka waxaa ka mid a qaar iibsanaya lahwa alxadiid, sheekada mideeda lagu daaho, yacni maaweelo wakhtiga lagu lumiyo, laysku mashquuliyo. Sheeko noocaasoo kalea dadka qaar baa qaadanaya oo iibsanaya si ay jidka Ilaahay dadka uga lumiyaan. Sheekadaasi lagu daahayo ee wakhtiga laysaga luminayo ee laysku mashquulinayo, culimmadii salafku waxay ku fasireen heesaha. Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaa, intaana gaadhin xadiidka nebiga sal alla alay wasalam baa macnaha tilmaamayo heesuhu inaysan bannaanayn. Saxiixulbukhaariga xadiidka ku sugan min xadiidi Abi Caamir aw Abi Malikin Alashcari ayaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona dad xalaashan doona farjiga iyo zinada xalaashan doona, xariirta xalaashan doona, khamrada xalaashan doona, macaasifta qalabka la qaraaco ee heesaha loo garaacay, muusig iyo wixii la mid a, dad xalaalshado ummaddayda ka mid ah imaan doona buu nabi sal alay waslam.
Waa midda hadda taagan waay. Xadiiska Saxiix Albukhaari buu ku sugan yahay. Saxaabadii nebiga sal alla alay waslam, Cabdillahi bn Mascuud oo kale waxaa ka sugan inuu yidhi: alghinaa'u yunbitu annifaaq, heesuhu munaafiqnimay qalbiga geliyaan ama ka beeraan. Marka mafsadadoodiiyo sharka ay quluubta u geysanayaanee fasaadinayaan buu tilmaamayaa. Alimaamu Maalik sheekhii Shaaficina waxaa ka sugan inuu yidhi: heesaha waxaa dhegaysta annaga agtannada dadka fusaaqda ah. Fusaaqdu waa dadka diinta xun, waxaasaa heesaha dhegaysta. Marka culimmadii salafka ridwaanullaahi calayhim heesuhu inay xun yihiin oo aysan bannaanayn agtooda khilaaf kama jirin. Gadaal dambe wadaadda yimid ayaa masalada khilaaf geliyey. Sidaas daraaddeed heesaha ha laga fogaado. Waxaad ku garanaysaa inta badan dadka heesaha dhegaystaayey qur-aanku uma dhadhamo, qalbi heese galeen oo maantana heese ku mashquulsan oo gabadh yaroo laaqinaysa muxuu ahaayey ee dhegaysanaya, qur'aankii ma gelaya, dhadhankiisi ma helaysa, walaa cibaadada dhadhankeeda ma helaysa, laanna qalbigaagu waa wasakhaysan yahay. Wax ka weynna ma jiro musiibo kugu dhacda, midda ugu weyn wax way qalbigu inuu kaa wasakhoobo. Adiga madaxaad lulaysaayo waad marqaansanta, waad judbaysantahay ya, laakiin dhibka ku gaadhaya ma la socoto. Wadaadada masalada baneeyey mucaasiriin ha ahaadeen ama kuwii ka horreeyeyba ha noqdeene, masalada wax daliila mayna cuskinin, ra'yigooduna waa ra'yi daciifa, labayna isu dhex yaallaanoo ragga qaarkoodoo ijtihaad u geeyey masalada niyad fiican, laakiin masalada markay baadheen uun ay saa la noqotay oo ku khaldamay. Dadka qaarkoodna waa dad xun oo asxaabu shahawaad ah, qaarkood waa zanaadiqo diintaba la dagaalama oo diinta inay dumiyaan doonaya, da'yartana lumiyaan. Qaarkoodna shahwadaa ka qaalib ah, maadaama shahwada iyo waxan jacaylkoodu ka qaalib noqday, si aan loola yaabin buu marka dadka la hor imaanaya. Dee way iska bannaantay, way iska bannaantay calaashaan si isagu ula qiilbaxo, shahwadii baa ka qaalib ah. Intaasay isu dhex yaallaan, dad shahwadu ka qaalib tahay, dad zanaadiqoo doonaya inay ummadda lumiyaan, iyo rag culimmada ka mid oo masalada intay ku ijtihaadeen waxoogaa ijtihaadku la khaldamay, intaba isu dhex yaalaan. Sidaas daraaddeed warka murtidiisu waxa weeyaan heesuhu waa xaaraan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 398 waa su-aasha ugu dambaysa barnaamijkeennan caawa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, qof leh afar xaas haddii uu mid mid furo ma cidduu gelayaa sida gabadha oo kale mise markiiba waa guursan karaa?
Ciddada waxaynu ku naqaanay dumarka, laakiin waxaa jirta xaalad ay ragguna ciddo geli karaan. Labaa loo kala qaadayaa masalada. Haweenayda afraadeed furtay, hadday ay tahay dalqadii koowaad baad ku furtay ama tii labaad baad ku furtay, waad ku noqon kartaa. Ciddaday ku jirto waa ciddo la soo ceshan karo, rajciyaa la yidhaahdaa. Hadday noocaa tahay ilaa ay ciddada ka baxdo mid shanaad ma guursan kartid, ama mid afraad badhe haddaad rabto. Ijmaac waaye, culimmadu waa isla ogolyihiin. Sababtu maxay tahay? Intay iyadu ciddada ku jirto adiguna ciddaad ku jirta. Maxaa lagugu diidan yahay mataqaana? Waxaa lagugu diidan yahay haweenayda ku jirta ciddo aad ku soo ceshan karto ku jirtaay xaas oo kale waay. Ya axkaamta badankeed xaas oo kale waay. Masruuf bay leedahay, marashay leedahay, maskan bay leedahay. Ya haddaad u baahato inaad soo ceshato, aad u baahato intaad niyooto unbaad habeenkii uun sariirta iska geli. Ya inay kaa xijaabato oo xijaabka weynaa kaa qaadato laazim maaha. Yacni waxa weeye waxay ku dhowdahay waa xaas uun wax yar, xaas wax yar idiin dhexeeyaan waa. Maadaama axkaamtii xaasnimo ay leedahay, adeer middii afraad way kuu joogtaa waay. Soomaa garan, middii afraad booskeedii waa xidhan yahay, ilaa ay ciddada ka baxdo booskaa ma buuxin kartid. Maxaa yeelay mid shanaad bay markaa noqon, shanna laguma ogola soo maa. Taasi waa xaaladda horoo hadday tahay ciddada ay ku jirto ay tahay ciddo aad soo ceshan karto, hadday rajiciyo tahay waa. Xaaladda labaadii wax weeyaan In ayna waxba kuugu laabnayn oo dalqadii ugu dambaysay aad ku furtay, ciddadiina ay ku jirto. Marka intay ciddada ku jirto mid kale booska ma soo gashan kartaa? Waa taasay isku khilaafayaan culimmadu. Laba imaam iyo laba imaam bay isugu khilaafeen a'immada madaahibtu. Talaaqaasi ama baa'in ha ahaado. Waxaa la mid ah hadduu fasakh yahay oo maxkamaddu fasakhday. Waxaa la mid ah hadday khulcatay oy dalqadaha iibsatay, dalqada iibsiga midaan dhahay kulli waa baa'in, waa furitaan uusan ninku ku noqon karin, waay soo ceshan karin. Xaaladdaa iyada ah alimaam Maalik iyo Shaafici waxay leeyihiin wuu guursan karaa iyadoo ciddada ku jirta. Sababtu waxa weeyaan xaasna uma aha, xaasnimona uma soo ceshan karo, way dhaqaajisay. Ninkan muddadan ha ka faa'iidaystee, maxaa loogu diiday bay leeyihin. Ya tan waaba kala dhaqaajiyeene, boosku waa bannaanaaday, adeer daayay leeyihin, ninkan ha wixiisa ha dhammaystee. Waa Maalik iyo Shaafici. Labada imaam ee kale waa Abu Xaniifa iyo Axmed, waxay leeyihiin maya, oo xataa xaaladdaa iyada ah, ya xaaladdaa iyada ah weli waxaa ku laaban xaasnimada axkaamteedii baa weli wax ku laaban yihin. Oo waxa ku laaban maxay tahay? Waxaa ka mid ah inta ay ciddadaa ku jirto ma la guursan karaa? Ya lama guursan karo. Nin kale maa guursan kara intay ciddadaa ku jirto? Maya. Maadaama aan la guursan karin, ninkii hore xuquuqdiisii baa weli jirtoo la ilaalinaya. Sidaas daraaddeed ninkaasi ilaa ay ciddada ka baxdo tu kale meesha ma soo gelin karo. Laba imaam iyo laba imaam baa loo kala jabay. Saxaabada markaad fiiriso, Zayd ibnu Thaabit iyo keyrkii, waxaa ka sugan in ay yidhaahdeen yuusan guursanin. Dadaalkuna saasuu ku jiraa. Wakhtiguma ma badnee, waxoogaa yar weeye intay saddex caada helayso iska yara sug. Ya ilan saddex baabaad haysataa aad ku sugto, soo maa? Saddex baad haysataa ama saddex baa kugu fillaan waaya adiga. Marka saddexdaada iska barakayso intay ka baxaysiso. Mushkiladu inay dheeraato unbaa darano. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa dumarka caadada inay ka baxaanba inay sanado qaado, sanadii ziyaado inay qaataa dhici karto. Adigu say noqotaba, ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa saxaabada qaarkoodna ka sugan xataa xaaladaa dambe ninku inuusan guursanin ilaa ay ciddada ka baxdo ay dhammaysato. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.